Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Khaliij Designs, mar walba kala socotaan cilmiga kombiyuutarka iyo barnaamijka multimedia. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo nashqadeeyo certificate nooc ahaato ama nashqadaha shahaadooyinka ugu dambeeyey sida loo nashqadeeyo ayaan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Kusoo dhawow Alkhaliij Designs mar kale. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe garee, gambaleelkana furo. Marka ugu horeyso waa inaa Photoshopka ayaan ku nashqadeyneynaa. File ayaan leenahay, kadibna new ayaan leenahay. Cabirka sida marka kugu soo bandhigo, meeshan waxaad dooranaysaa international paper, kadibna cabirka adiga aragtid waa is dabamari kartaa, haddaa aragtid saas oo sameyn kartaa. Hadda waxaa u baahan tahay cabirkii joogkii inaad isdabamarisid 297, intana 210 ayaa ka dhigaysaa. 210 ayaan ka dhigaynaa oo millimeter ah. Kadibna resolutionka wax dhan sidaas ku ah. Meeshan colorka RGB waa inuu ku ahaada. Kadibna okay inaan dhahdid, cabirkii sidaan kugu soo bandhigaa. Okay, waxaan rabnaa nashqada inaan nashqadeyno. Kadib kow horta intaan nashqadeyn waa calaamad inaad soo qaadatid, sababtoo ah shahaada waxaa la rabaa inaysan cabirka aadan ka dhex bixina loo baahan yahay. Haddii aad ka dhex baxdid, waxaa la rabaa, waxaa laga yaabaa in shahaadadaada, maxaa la siiyey, automatically oo wax badan ka qaldamaan. Hadda logoda inta ayaan keysanayna, logoda aan ku shaqeyn doono waatana. Kadibna meeshan iska xirno. Kadib logodan dhexdan dhigana, Control A ayaan leenahay, kadibna center dhig. Center ayaan dhigaynaa, centerka ayay taalaa. Control T dheh. Control T markaa dhahda, calaamadda soo qabso, sidaan dheh. Kadibna control, sababtoo haddana calaamadda waxaa la rabaa wax kala barka inay kuu sameyso. Sidaas markay kugu sameyso, okay, Control A dheh. Logodaada hadda kala baray taalaa moo. Control T dheh. Waxaa ujeedaa automatically sidanay u taalaa kala barka. Control D dheh, ka qaad logoda. Hadda waxay taalaa kala barka, waa iska xiri kartaa xitaa. Kadibna waxaa soo qabsanaysaa calaamadan yarista, ilaa inta ayaad hagaajinaysaa. Okay, nashqada sidaa markay kugu soo bandhigto ama sidaan u nashqadaysid, waxaa la rabaa inaad ku hagaajisid shapeska. Shapekana soo qabso. Shapekana sidaan marka u qabatid oo cabir isla ku siiyo. Kadib logodii ayaad doonanaysaa. Logodii waxay ku xirantay meesha ay ku taalo. Hadaa rabtid, automatically meesha ku taalo ayaad toos u geyn kartaa. Haddii aad rabinne, meel kaleeto ayaa dhigi kartaa layer cusub. Hadda saa ujeedaan, waxaan rabaa logodan inaan ka dhex abuuro colorka. Saas u dooro. Kadibna waxaan sameyneynaa, check ayaan ka qaadaynaa. Control T ayaan leenahay, calaamadan ayaan dooranaynaa. Kadibna waa saas ugu jijiidi kartaa. Kadibna sax saaro ama Control T dheh. Kadib wax yariis banaan kusoo bixi, sax saas u saaro. Kadibna Control J dheh, sax soo bandhigo logodii. Tan hoose tag, meesha thumbnailka ku dhufo, haddana san V dooro, haddana banaan kusoo bixi. Kadibna logodii dooro, Control T dheh, calaamadan dooro. Kadibna meeshan cabir xitaa ku qoran kartaa oo is leedahay wuu kusoo baxaa. Ujeeda, hal cabiraan doortay, automatically wuu isbedelay. Kadibna meeshan ayaad geysanaysaa. Kadibna waxaan rabnaa logodeena inaan ka dhex abuurno shapes aan diyaarsanay ama kan camal awardka ama waxyaabahaasi si loo soo gelinayo. Hadda colorkan waxaan rabnaa logodeeda inaan colorkaas ka dhex abuurno. Blending optionska dooro, color overlay dooro, cadaanay noqotay. Meeshan waxaad ka dooranaysaa sidaas oo kale. Kadibna okay ayaa leedahay. Control T dheh, shift qabo, cabir select kugu siiso, enter dheh. Kadibna waxaa sameyn kartaa qoraal yar ayaad ku qoreysaa oo iskuulkaada ama jaamacadaada.
Si ay maxaa isla markiiba xagga saas soo qortid, Control A dheh, fartan bedel, 20 ka dhigo. Kadib meeshan black dooro, saas bold dooro, bold ama waxaa rabtid dooro, ama midka ugu hooseeya dooro, ama bold caadi dooro. Kadibna sax saaro, kadibna okay dheh. Kadibna waxaan sameyneynaa qaybtan ama qaybtan waxaan kasoo gashanaynaa awardka, abaalmarinta qofkan ardaygan la siinayo. Waa kana automatical. Waxaan rabnaa inta aan soo gelino, soo sii, kadibna shift isla qabo, cabir isla eg uu ku siinaa. Maxaa ujeedaa? Kadibna iyadana sidan double click dheh, shapeka haddaa soo gashatid, colorka door, automatic colorkii wuu qaatay. Kadibna kan ayaan waxaan sameyneynaa inaa inta aan gashano, Control T dheh, shift la qabo, enter dheh. Colorka ayaan ka bedeleynaa iyadana haddana kii hadda caleemahaasi color overlay, isku color ayuu ka dhigay. Madow aan ka doorano ama colorkan aan ka doorano ama color. Muhiimadda waxaa color soo baxay inaad soo gashan kartid. Kadib waxaan sameyneynaa logodii aan ka dhex copy ayaan leenahay, meeshan yar ayaan gashanaynaa, Control T ayaan leenahay. Isku color waaye. Kadibna qaybta hoose ayay kasii jirtaa, qaybta kor ayaan keenaynaa. Double click dhe meeshaani, kadibna color dooro, colorka meeshaan ka dooro, automatically uu isbedelay shahaadadaada logodeeda. Maxaa ujeedaa? Hal color oo qoray. Control T dheh, wax yariis yaray. Kadib sidaa markaa u sameysid oo cabir kuu saxmo, waxaan sameyneynaa haddana qayb oo transparent lahay ama background uu ku siinaa inaad soo gashatid. Midka adiga aad leedahay dooro ama khadka soo degso ama caadi u hel, isku mid waaye. Qadka waxaa noocyadan ka helaysaa shutter.com websitekaas, laakiin lacag waaye, si free kusoo degso. Sidaan markaa u samaysatid kadib qoraal ayaan diyaarsanay, qoraalkan ayaan ku qornayna. Control A dheh, kadibna type text tool dheh. Control V dheh, colorka u bedel. Kadibna meeshaan certificatekan weyney waxaad ka dhigaysaa far caadi ah oo la akhri karo. Kadib meeshan ka bedel, kadib sizekeeda wax ku dar. Sizeka xitaa meeshaas waa ku dari kartaa, waxna ku dhimi kartaa. Kadibna qaybtan waxaad ku qoreysaa farta caadiga inaad ka dooratid. Fartan Arial dooro iyadana. Arial waa farta caadiga inta badan la isticmaalo, kombiyuutaradana ay ku jiraan. Haddii ku jirina khadka kasoo degso, waa free fontiska. Arial Narrow dooro. Kadibna qaybtan waxaad dooranaysaa color kaleete inaad dooratid ama fontiska inaad isku mid ah ka dhigtid. Qaybtaas dhexda aan ka bedesha daarabto samayn kartaa. Farta Arial ayaad ka dhigaysaa. Kadibna qaybtan waa caadi sidaa u baahan tahay, hadaa rabtidna waa ka bedeli kartaa. Ama qaybtaas saas hoos u siki, waa sida aan u talagalay. Calaamadaas yariisaas u siki ama sidiisa isku soo celi. Waxaa la rabaa cabir qurux badan inuu kusii kugu soo bandhigo. Kadibna sax saaro, kadibna qaybta saas soo hoos soo jiid. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqotid mar walba daawadaha ugu horey daawada fiidiyoyada ayaan soo gudbino.